Dadka Shabaabka saddex qaybood baa loo qaybin karaa, iyadoo qaybo kaloo fara badan loo kala ablaableyn karo. Qayb waxa weeye dad caamo iska ah oo gurdan raac ah oo isugu jira ciyaal iyo da'yar iyo haween iyo dad iska taabacsan, dhulka ay haystaanna ay ka qafaasheen ama ay ka qabsadeen, amaba se siyaabo kale wax loo tusay oo mooday inay yihiin fursad laga faa'iidaysan karayo. Qaybtaa waa qayb weeye. Qaybta labaad waxa ay tahay dad dhaqaala doon ah ama maamul iyo saldana doon ah ama aargoosi usoo galay Shabaabka oo doonaya inay xisaabaad hore iyo dhibaatooyin ay tabanayeen ay waxa weeye tabashadii ay qabeen ay kaga cadgoostaan. Dadkaas oo la dhihi karo waa qeybta madaxdooda, amiiradooda iyo ciidamadooda qeybo ka mid ah. Qeybta saddexaad waa qeybta ajnabiga ee shisheeyaha weeye. Qeybtaa shisheeyaha ah waa dad adduunka dembi ka soo galay oo gaboodfalle soo geystay oo dhibaatooyin ka geystay meelihii ay ka yimaadeen aanu ku laaban karin, sidaa darteedna Soomaaliya mooday meel ay gabaad ka dhigan karaan si ay ugu sii noolaadaanna doonaya xaaladan liidata inay Soomaaliya ku dhaxayaan, oo ah dadka iyagu marjaca u ah ama geed fadhiga u ah, oo laga yaabo haddii doono laba kaarlayaal ama saddex kaarlayaal inay yihiin, ayagoo cadow kale u shaqaynaya inay doonayaan Soomaaliyana inay dhibaatay u geystaan, ayagoo dembiye soo gala inay halka kan dembigii kasii wadaan ay sii qasnaato si ay iyagu ugu sii cimri dheeraystaan. Saddexdaasaa loo qaybin karaa bishakli alcaam. Markii la isu wada geeyana waxay isugu wada dhammaanayaan dad khalkhal ku ah amniga waddanka kan, aanan dhibaato kale aanan u baahnayn.